Kuwo gebi ahaanba kasoo horjeeda maamulka TPLF iyo qaabka ay dowladda Etoobiya ola dhili garanayaan, oy ku sheegayaan inay xuquuqdoodii TPLF ay duudsiisay, TPLF ay xoolahoodii iyo hantidoodii guryahoodii ay baabiisay oo dagaalka ayaga ku qasabtay, iyo kuwii ku jajabay dagaalka ee u helanaa inay Tigray difaacaan ood hadda moodo in la iloobo, telefoonada laga dasay, albaabada laga xidhay. Marka xaaladda gobolka Tigray aad bay u cakiran tahay. Marba marka ka dambeysa siyaasaddu cirka ayay isku sii shareeraysaa, iyadoo xoogaganna ay hadda soo baxeen kuwo badan oo u gacan hadinaya oo ayaguna ka faa'iidaysanayo inay markale gobolkaasi qalalaase ka dhacay jiraan. Marka xaaladda gobolka Tigray saas waaye. Saacadii lasoo aafay mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacay, ayadoo noocyo kala duwan oo kuwa jajabka, kuwa siyaasad ahaan TPLF aan ku qanacsaneyn, kuwa hantidoodii ay baabaaday hadda gobolka kusoo laabtay, xoolahooda oo la dhacay yimid. Marka xaaladda gobolka Tigray mid aada u qasan waaye, waxaana loo baahan yahay gurmad degdeg in gobolka lala gaaro.
Waad mahadsantahay. Waxaa jira, Shidow, in magaalada Addis Ababa xalay uu ka dhacay shir ballaadhan iyo xaflad weyn oo isugu yimaadeen qowmiyadda Oromada iyo weliba Itoobiyaanka kale, wuxuuna ka dhacay Hotel Sheraton, taasi oo la tilmaamay in lacag 600 iyo weliba maxaan ku dhahayay 9 milyan oo birta Etoobiya loo ururiyey amaba laga ururiyey buuggii Madamar ee uu qori jiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana tilmaameen in caafimaadka, waxbarashada iyo weliba maxaan ku dhahay kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumarin doono. Arrintaasi maxay kula muuqataa, lacagta faraha badan ee malaayiinta ee kasoo carootay buuggii Addis Ababa loogu qabtay qowmiyadda Oromada?
Arrintaasi waa arrin aad u fiican. Waxaa la dhihi karaa qowmiyadda Oromada horumar weyn bay ka samaysay buuggaasi, waana arrin u baahan in guud ahaanba dalweynaha Etoobiya looga faa'iideeyo. Qowmiyadda Oromada waxay isku dayeysaa inay hormuud u ahaato dalweynaha Etoobiya noocyadiisa kala duwan, ama qowmiyadaha inay u horseedo wadda kaabayaal dhaqaale lagu dhisi karo, ama guud ahaanba qolo walba ay deegaankooda ku horumarsan karto. Buuggan waxa uu ka turjumayaa guud ahaanba hagidda dalka Etoobiya iyo nabadeyntiisa. Maadaama buuggu buug sidaasa yahay, dhaqaalo badan uu soo xareeyey, haddana gudaha dowlad deegaanada lagu iibinayo ama gobolada loo kala daabulayo, waa ina qolo walba si uga faa'iidaysato. Marka Oromadu waa hormuud. Marka maadaama iyagu ay dalweynaha Etoobiya ay xilkiisa hayaan, mar kasta waa inay isku dayaan inay ifiyaha noqdaan dalka, ama qolada keliya lagu dayda talaa faa'iido kastoo ay keenaan ay qowmiyadaha kale lagu dayaan. Marka Oromadu waxay ka turjumayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya hamigiisi iyo riyadiisii inay u dhabeeyaan ama Etoobiyaan kale ay si dhaba uga dhaadhiciyaan ama ay liqsiyaan. Marka horumar aad weyn waaye arrintaas. Waxaa loo baahan yahay inay dowlad deegaanada dhan ay sameeyaan arrintan laga faa'iidaysto.
Kan dowlad deegaanka Soomaalida oo asagu la tilmaamayo in loo qaban doono sidaasoo kale xaflad ballaaran oo dowlad deegaanka ay lacag iyo ganacsatadu ku ururin doonaan, waxaa la tilmaamaya in loogu samayn doono taalo qowmiyadda Amxaarada xilligii Mingisto dagaalka la gashay, Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, iyo weliba jabhadda W Salafa ka dagaalamaysay gobolkaasi Soomaali Galbeed. Marka ma isleedahay waxa weeyaan dowlad deegaanku arrintaasi waa arrin weyn oo madaxweyne Mustafe iyo deegaankaba usoo jiidaysa khatar, ma garanaysaa, bulsho iyo mid dhaqan iyo mid dadnimoba?
Maya, taasi waxaan dhahaynaa horta haddii lacalaba ay dhacdo in xaflad lagu qabto dowlad deegaanka Soomaalida lagu dabaaldegayo buga Madhamarka ee Dr. Abiy Axmed, ama ay lacagba lagu ururiyo, lacagtaasi ma noqon doonto mid taalada lagu dhiso ama mid Kaaraamardha taala Axmaaro lagu dhiso ma noqon doonto. Lacagtaasi waxay noqon doontaa mid dowlad deegaanka iyo dadka masaakiinta looga faa'iideeyo, oo jaanis fursad ay ganacsatada iyo ragga taajiriinta ay lacagta kula baxaan, buugan si ay u gataan, ay looga faa'iideeya noqon doontaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa uu ka hadlay siyaasadda buuggaasi ama hadalkii dhowaan ka soo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay u baahan tahay in laga fiirsado hadalka, isaguna uu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo ilaalinta dowlad deegaanka Soomaalida. Dadweynaha Etoobiya dastuurka u dhegan waa dastuur federaala, waa dastuur qoomiya. Dastuurkaasi ma dhigayo inay qoomiyad kale taalo looga dhex dhiso. Axmaaraha hadday rabto inay taalo dhisato, deegaankooda ka dhisanayaan. Marka deegaanka Soomaalida baa iskale Kaaramadha, sidaan bay ahaanaysaa, waana la difaaci doonaa, dadka deegaankuna way difaaci doonaan. Suurtagalla maaha haddii lacagtaas loo maleeyo inay lacag Kaaraamardha lagu dhisayo ay tahay. Dadka ganacsatada waxaa leeyahay lacagtiina ha bixinina, ha kasoo qaybgelina, Mustafa keliga qol ha ku shiro.
Waad mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ee dalkaasi Etoobiya, waxaa la tilmaamayaa in dalka Maraykanka oo dhowaan ku eedeeyey dalkaasi Etoobiya in ay gaboodfallo waaweyn ka geysteen gobolka Tigreega ayaa la tilmaamaya in dowladda federaalka Etoobiya ay ganafka ku dhufatay arrintaasi, ay ku tilmaantay weliba eedeyn hal dhinac ka raran. Maxaad arrintaa ku tilmaami lahayd?
Arrintaasi dowladda Etoobiya maaha markii ugu horreysay ay Maraykanka gaashaanka u daruurto.
Ama dhawaaq ka soo yeedho dowladda Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ninkan hogaamiye Antony Blinken ay ka soo yeedho, maaha markii hortay dowladda Etoobiya gaashaan ku darurtay. Ilaa waqtigii gobolka Tigray uu dagaalka ka socday, dowladda Maraykanku si maalinla ah ayay usoo saaraysay gobolkaasi waxa ka socda, way maalin walba dhahaysa xasuuq baa halkaasi ka socda, caalamkaan u finaynaa, waa in dowladda Etoobiya loo xisaabtama, ay saraakiil cunaqabatay saaraysa. Marka tanna tii horun bay lamid tahay, wax ay soo kordhin male. Dowladda Dr. Abiy Axmedna markasta gaashaan ku jirto, tanna tii horun bay lamid tahay, wax kasoo kordhaya male arrintaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijkeena qaybtii dambe ayaan soo gaadhnay, waxaana ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaal haatan ka socda duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Maraaga, oo la tilmaamayo inuu haatan roob weynna uu ka socdo, dhanka kalena madaafiic xoogan, midda yaryar iyo weliba gamcaha laysula tegay. Arrinta ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay dagaalka haatan ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood.
Fargoda, horta waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafo way degneed, laakiin maanta dagaal ayaa ka dhacay. Ilaa galabta dagaal ayaa socda. Waxaa laisku haystaa aagga Maraaga, halkaas oo ah tog muhiima oo booro ah, buuro leh, halkaas oo doonayaan in ciidamada Somaliland ay kasoo tallaabaan kuna soo dhawaadaan magaalada Laascaanood. Laakiin waxaa isku dayayeen ciidamada SSC inay ka hortagaan, weliba aagga Maraaga ay ka saaraan, ay ka tallaabiyaan, si ay ciidamada Somaliland dib ugu riixaan dhanka Gooja Cadda. Marka halkaas waa meel muhiim ah, waa marin muhiim ah, waana buuro laga dagaalami karo oo aag aad u wanaagsan ah. Marka ciidamada SSC way ka hortagayaan in dagaalkaas halkaas uu kasoo gudbaan, inuu usoo dhawaadaan magaalada Laascaanood. Marka dagaalka oo socda, madaafiic dhowrna waxaa lagu tuuray magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC na inkastoo roob socdo, ayaguna buuraha ayay ka dagaalamayaan, aagga Maraagana rasaasta ayaa ka socota, Fargodow.
Marka dagaalkan waxaa lagu tilmaamayaa mid culus oo labada dhanba ay isu adeegsanayaan afantrigii iyo weliba lugtii iyo dhan walbaba, mise waxa weeye waa midka goosgoos oo hal dhinac ka socda?
Aago dagaalka horta maanta gelinka hore waa fiicnaa, dagaal ma jirin, laakiin gelinka dambe ayuu bilowday. Marka marmarka qaar rasaasta aad isugu dhacaysaa, hoobiyaashana bilaabanaya, marmarka qaarna way joogsane, sababtoo ah roobka aadka u tirada badan ee ka socda deegaankaasi, ayadoo buuraha ay weliba aad dhiiqo iyo maxaa la yihahdaa ay ka socoto iyo maxaa la yihahdaa roob fara badan iyo daadad. Ciidamada SSC ay aad isugu dayayaan inay difaacdaan Maraaga iyo deegaanada ku dhow dhow. Marka rasaasta maray bilaabanaysaa, 10 daqiiqa amase haddana 20 daqiiqa socona, marka 20 daqiiqa socotana 10 daqiiqa amase haddana 30 daqiiqa socona, saas waay. Marka madaafiicdana waa ku dhex jirtaa, dagaalkuna waa socdaa, ilaa haddana ma soo gabagaboobin. Ciidamada SSC na isku dayaya inay qabsadaan aagga Maraaga ayaa dhinacyo kala duwan kasoo weeraray ciidamada Somaliland, Fargodow.
Waxaa la tilmaamayaa in toddobaadkii ugu dambeysayba gurmadyo aad u fara badan oo kala duwan ay labada dhanba soo gaadhayeen. Marka dagaalka suumeeka midkii kala baxa ee maamulka Somaliland iyo weliba xogaga SSC ay ku kala bixi lahaayeen suumeeka arrintaasi?
Fargoda, waa sax. Ee dagaal aad u qaraar ayaa dadka muddooyinkii faraha badnaa ee lasoo dhaafay ka socday deegaanadaasi. Inkastoo dhowr mar waan la isku dayay, waawaantina ay suurageli weysay, haddana dagaalkii dib ayuu usoo laba kacleeyey, ayadoo laleeyahay hadda gurmadyo aad u xoogan ayay labada dhinac kala heleen, kuwa Puntland ayay ka heleen, kuwana dhanka Somaliland ayay heleen. Somaliland waxay tababartay ciidamo ilaa 1500 gaaraya, kuwaasoo laleeyahay waa dadka deegaanka. Muddo bil ka yar ayayna tababarka ugu soo xireen si dagaalka Laascaanood u geeyaan. Marka odayaasha iyo duqeytida kasoo jeeda Burco iyo Hargeysa ayaa aad u dhaliilayay qaabka maamulka Muuse Biixi uu la dhaqmayo maxaabiista, isagoo nimanka la yihahdo tababarka degdega ah iyo dadka shacabka uu boobsiinayo inuu dagaalka gaarsiiyo. Marka taasi culeys ayay keentay, odayaashuna aad ay u eedanayaan Muuse Biixi inuu ciidamada dad shacaba dagaal geliyo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybihii dambe ayaan soo gaadhnay, waxaana daawadayaal aan sidoo kale dib u fiirin doonaa hadduu Rabbi idmo koonfurta Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey oo Gooniw sidoo kale uu indhaha ku hayo. Gooniw, haddaan u jaleecno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey iyada?
Fargodow, maanta waxaa la sameeyey isku shaandhayn oo booliiska gobolka Banaadir ah, maadaama maalmihii lasoo dhaafay amnigu aad qalqal kaga jiray, ayadoo laleeyahay macalimahda ninka lagu magacaabo, ninka lagu bedelo Farxaan Qaroole, ayaa wuxuu sameeyey isku shaandhayn xagga taliyaasha ciidamada saldhigyada iyo wuxuu isku bedelay maxaa la dhahaa degmooyinka. Marka waxaa la dhihi karaa taliyaha guud ee qaybta Weliga Cadde ayaa waxaa loo magacaabay Daa-uud Caraale ninka la yihahdo oo gaashaanle ah, waxaana qaybta bari loo magacaabay asagana nin loogu magacaabo Macalin Aadan. Waxaa asagana taliyaha guud ee qaybta waxaa loo magacaabay Gaashaale Maxamed Mooshin.